Hay-adda UNICEF iyo sidoo kale NGO-ga NADO ayaa biyo dhaamin muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Hay-adda UNICEF iyo sidoo kale NGO-ga NADO ayaa deeq biyaha waxay maanta gaadhsiiyeen iskuulaadka ku yaala Buuhoodle. Iskuullada maanta deeqdan biyaha la gaadhsiinaya waxaa ka mid ah iskoolka loo yaqaano Abubakar Sadiiq iyo sidoo kale Ilays. Iskuuladan ayaa maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey deeq biyaha. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyahan ayaa la hadlay Puntland TV oo iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Abubakar Sidiiq waxaana soo gaadhay biyihii ay bixinaysay hay-adda UNICEF qayb ahaan dugsiga Abubakar Sidiiq, ardayda iyo ururka NADO. Dadka dultubanina waa ardaydii iyo waalidiintii. Markaa waanu ku mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo NADO iyo ciddii ka qayb gashay yani ololaha abaaraha gurmadka. Aad baan ugu mahad celin.
Dugsiga Abubakar Sidiiq wayna soo gaadheen biyihii, waad aragtaan, waa taa la shubayo, waana ku mahadsan yihiin hay-adda UNICEF iyo NADO. Maalintii waa 45 litir qoyskii, 7 casho ayay hawshaas soconaysaa sidana la yidhi. Insha Allahu qaybtoodii horreysayna waana soo gaadhay, waana ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahan gurmadka horumarinta.
Hay-adda UNICEF oo na soo gaadhsiisay deeq biyo ah, annagoo ah guddida waalidiinta dugsiga iskuulka Ilays, naloo soo kordhiya deeqda, oon badan baa nahaya. Waad mahadsan.
Waxaana soo gaadhay deeq biyaa oo ay bixisay hay-adda UNICEF, islamarkaana ay fududeynaysay NGO-ga NADO. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka dugsiga Ilays iyo waalidiintaba. Deeqda biyaha wayna soo gaadhay, laakiin baahi fara badan baa jirta. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala hay-addu ay dadaasho iyo NGO-guba ay soo kordhiyaan biyaha. Qoys oo dugsiga Ilays ardaydiisa ka kooban 80 qoys, 80-kaa qoys qof waliba wuxuu leeyahay 45 litir oo biyo ah ama laba jirikaan iyo badh biyaa buu leeyahay. 45 litir oo biyaa buu leeyahay. Insha Allahu tacaala way socon doontaa. 80 arday weeye ama 80 qof oo dhigta dugsiga Ilays.
Waan u mahadnaqaynaa shirkadda biyahana soo gaadhsiisay, hay-adda UNICEF, iskuulka Ilays. Marka Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda biyahana soo gaadhsiisay, laakiinse waxaan codsiiyey insha, laakiin waxaan codsanaynaa biyaha in loo soo kordhiyo oonka jira darti, oo aan biyuhuna gaadhaynin, xaafadaha aysan gaadhaynin marka.
Hay-adda UNICEF iyo sidoo kale NGO-ga NADO ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay biyo dhaamin ballaadhan ka wadeen gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Saaka ayaa si rasmiya loo gaadhsiiyey iskuulaadka ku yaala Buuhoodle deeq biyo ah. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Buuhoodle.